Halkan waxaan ku eegaynaa ereyga xaaqad. Xaaqad sidanaa loo qoraa, waxa weeye ra'da oo kale. Xaaqad ayaa la yiraahdaa. Halkan waa transliterationka sida loo qoro. Xaaqad iyadna waatan waa yahay. Eked, eqed ayaa lagu qoray amba eked ayaa la iraahdaa. Waa déesse grenouille, waa ayaanle ra'a oo ilaaliso oo dhowrta ayo gabadha uur kale amba foolanaysa amba uur kale. Buugalo aan hayana foosha xilliga ilmuhu dhalanayo ayay joogtaa. Markaa waa uurka yaa parturiente. Xasuusnaadayaa uurka iyo dhalashada ayay joogtaa xaaqad. Waayahay, xaaqu amba xaaqa waxa weeye gouverner, in dee la xukumo dowlad, la dee boqorka oo xukumo. Markaa gouverner, régner sur, waa boqortooyada. Marka xaaq amba xaaqad waa sceptre eka. Waan soo dhigay ereyga mar hore, balse isigoo faahfaahsan baan hadda idin tusayaa sababta iyadana loo iraahdo xaaqad. Haddaba budkan aad aragtaan waa budku sito canjeed. Canjeed budku sito, sawirka waan idiin soo dhigi doonaa. Waa budkan, waa wax xaaqa, waa wax jiida, waa wax soo nadiifiya. Iyaduna waxa xaaqad loo leeyahay waxay ilmaha yarbay soo jiidaysaa oo nacam ay soo dhaafinaysaa, maxaan ku irahdaye, dee ilmo galeenka oo dhan. Marka xaaqad iyada waxaa loogu bixinayaa waa sababtaas. Markaas symbolkani dadyooga markaasi xaaqaya dhulkooga de waa boqorka. Ummad xaaqda waa ummad iska saarta dadyowga aan sharciga iyo dhaqanka dhowreyn, aan dalka dhowreyn, aan dhulka dhowreyn. Waxaa lagu sheegay haddaba xaaqad amba xaaqa waxaa lagu sheegay symbole de la royauté par excellence. Waxa weeye waxa dee qura ee boqortooyo marka la yiraahdo ee faraacinta ah, waxa weeye boqortooyada idil bilow ilaa dhammaad. Boqor iyo boqortooyo marka laga hadlo, kana symbolka u ah xaaqa waxa weeye dirigeant souverain d'un pays, waa boqorka. Dee anagu xaaqiyo badan baynu leenahay. Marka walaalayaal, afkeenu uu fog yahay, inoo ilaaliya. Xaaqa kanoo qura haddaad aragtaan isagoo dheer budkaasi, waxaad ka aragtaan canjeed sawirkaan idiin soo dhigay, amba waxaad aragtaan isagoo lasoo gaabiyey oo qaaqle amba qaaqa la socda shaabuugga. Marka waa lasoo gaabiyaa marka sanabada iyo dee sawir ahaan baa loo soo gaabiyaa oo soo yaraadaa, balse isagoo uu dheer yahay xaaqu oo ka dhabtaa waxa wata canjeed. Sawirka saa idinku soo dhigi doono. Marka waa wax xaaqa, waa wax soo nadiifiya.